Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa saaka mar kale dil toogasho ah ku xukuntay Sakariya Cabdilaahi Yuusuf oo lagu eedeeyey inuu kufsi iyo dil u geystay marxuum Ugbaad Cali Cabdilaahi. Ninkan ayaa hore maxkamadda gobolka Togdheer ugu xukuntay dil toogasho ah, kaas oo lagu eedeeyey inuu bishii Oktoobar ee sanadkan kufsi iyo dil ugu geystay magaalada Burco Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruura dhashay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Barre Isaaq Barre, ayaa xukunkani la wadaagay warbaahinta.
Maxkamadan racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda Islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta ee lambarkeegu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay, kufsina ugu daray, siday caddeeyeen lix marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo afar dhakhtar oo caddeeyey kufsi, dhaawac. Iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aankii ah "Walakum fi lqisaasi xayaa" iyo aayaddii kale ahayd "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq" iyo xadiiskii nebigee ahaa "Sawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq". Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare guddoomiye, Xasan Ismaaciil Guuleed garsoore, Cabdilaahi Axmed Ibraahim garsoore, Kayse Biixi Cabdi garsoore dadweyne, Maxamed Yuusuf Ibraahim garsoore dadweyne oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Xaqsoore waa Eebbe, isagaana mahad leh.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.